أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 88 بعد المئتين، مروي عن ابن عمر رضي الله عنه. عبد الله بن عمر baa laga wariyey, can الnabiyi buu ka sii wariyey sala allahu calayh wasalam, qaal nabigu wuxuu yidhi: mafaatiixu lghaybi, waxaa qeybka ahe maqan furayaashiisu, khamsun, shan wey. Laa yaclamuhaa, shantaa ma ogo, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto. Laa yaclamu, ma ogo, maa tagiidu larxaamu, riximyadu waxay qarinayso, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Walaa yaclamu, ma ogo, maa fii gadin, berrida waxa ku sugan, ila Allah, Allah mooyaane. Walaa yaclamu, ma ogo, mataa ya'ti almataru, matarka markuu iman doono, roobka, axadun, qofna, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Walaa tadri nafsun, naf ma ogo, biayi ardin, arladii, tamuutu, ay ku dhimanayso, biayi ardin, arla tee ka ahoo, tamuutu, ay ku dhimanayso, ila Allah, Allah mooyaane. Walaa yaclamu, ma ogo, mataa taquumu saaca, saacadda qiyaamo waqtigay dhacayso, ila Allah. Waa shantaas mafaatiixu lghayb. Marka qaybku wax xidhan oo qufulan oo furayaal leh, asaga iskaba dhaafe, furihiisaba aan la ogaan karin ayuu xadiidku ka dhigaya, ayuu xadiidku ka dhigaya. Marka waana shan, shanta ayada ayad qur-aanka ka mid a ayaa lagu sheegay: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi arxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaasaa lagu sheegay. Marka qayb ayada ka mid a inay ambiyada Ilaahay iyo owliyada Ilaahay Ilaahay uu ogeysiiyo oo Ilaahay waxyi ilhaam ahaan ama waxyi irsaal ahaan uu ogeysiiyo way dhici kartaa. Qaybna Ilaahay baaba cilmigeeda la isa, maalan asaaca, saacadda qiyaama arrinteedoo kale cid ogaan karta ma laha. Laakiin islaan uur wadda waxay dhali doonta iyo roobka in la heli doono ayaamaha soo socdo qaabilka iyo qofku waqtigu dhiman doono ama meesha la dhigi doono uu ku dhiman doono iyo inay Ilaahay subxaana wa taala ambiyadiisa qayb ka mid ugu waxyoodo ama awliyadiisa Ilaahay manaam iyo wax uu ku tuso waa wax dhici karto. Markaas xadiidku macnihiisu wuxuu noqonayaa cilman laduniyan daatiyan, waxaan Allah ahayn ma ogo shantan ayaga. Cilmi iska laduni ah oo daati ah oo iska qofku asagoon loo sheegin ama la barin ama la ogeysiinin uu iska og yahayba, cilman kishaaf ay arrimahan ayaga u faydan yihiinba, cilmiga asaga Ilahay baa la gaar, Ilahay baa og. Laakiin way dhici kartaa shantan qayb ka mid ah addoon addoomaha Ilaahay ka mid ah xag Ilaahay in laga gaadhsiiyo way dhici kartaa, oo saasaa ku qabsan doonta loo dhaho ama waxaasaa dhalan doono. Marka shantii buu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Riximku waxa uu siyaadinhayo ama uu nusqaaminhayo ama uu kabanayo uurka riximka hooyada waxa ku jiro Allah unba og, cid kale ogaan karto ma laha. Haddana waad ogtihiin ilmuhu hadduuba uu suuraysmo oo 6 bilood iyo gaadho, kombyuutar ba la saaraya, waa la ogyahay waxay dhalayso, wiil baad sidaa, gabadh baad sidaa, waa mataano, waxaad sido waa la sheegaya. Say isu qabanaysaa? Waxay isu qabanaysaa waxa ay ogaadeen laftirkeedu waxa iska dhammaystirmay weeye. Waxaa laftirkiisa hadda ay iyagu qalabka ay ku ogaanayaan wuxuu noqon doonaa ma ayaga og waxa uurka ku jiro ogaal dhammaystiran baa laga rabaa sheekh, inuu rag yahay ama dakar yahay ama laba yahay uma waaxid uun yahay, wax waa wax naaqisa wey. Meeshuu ku dambayn doono, inuu uurka ku dhiman doono, fayoobi inuu ku soo bixi doono, inuu shaqi noqon doono, inuu saciid noqon doono, inuu faqiir noqon doono, inuu hodan noqon doono, ma garanaysa, qof caaqila, qof doqona, qof waxsi ka yihiin, howlahaasna Ilahay baa la gaara lataa laftigeeda haddii loo raaco. Xadiidkuna hadda wuxuu cabiray maa taqiidu marxatul ghayd buu cabiray. Marxatul ghayd waxaa weeye ilmaha intuu hooyadii raximkeeda candhuufta ku yahay oo uba qarsoon yahay yaa la dhahaa, oo markay biyuhu isdheexaan oy raximka ku kulmaan horta hore badankay ku faafayaan waan kaan lahayn.
Ay ku kala tegayaan. Xaaladdu markay saa tahay oo wax hadda la sawira ama la arkaaba aan jirin, cid aan Allah ahayn oo bala ogaal dhammaystiran oo qofka asaga ee raximka ku jira masiirkiisa wuxuu noqon doono, cidogan Allah ahayn ma laha. Berita waxa ku sugan Allah unbaa og. Wax berita ku sugan, waxa mustaqbalka dhan baa laga wadaa, beritadii baa laga cabiray. Maxaa yeelay mustaqbalka soo socdo ee fog zamanka u dhoweey, zamanka u dhowaaba oo beritadii noo dhoweyd ahaa, haddii cilmigeedii la gaari waayo, wixii ka sii fog waa ka sii daran yahay. Walaa yaclamu mataa ya'ti almataru axadun ila Allah. Matarka qof, matarka roobka waqtuu iman doono waxaan Allah ahayn. Shantan ayagu marka waxay koobeen caalamkii sare oo caalamkii culwiga ahaa iyo caalamkii sufliga ahaa ee caalamka ifka hoose ahaa iyo caalam dunya iyo caalam alaakhira. Shantana way koobayaan, way ku wada jiraan. Markii hadda lagu leeyahay laa yaclamu maa taqiidu arxaamu ila Allah, adduunyadii baa laga hadlaya. Maa yaclamu maa fii qadin, beritada dhow hadday tahay adduunyada intay jirta haddii lagu wado, adduunyadii baa laga hadlaya. Walaa yaclamu mataa ya'ti lmataru, caalamkii saraa laga hadlaya, caalamka sare waxa ka imanaya oo matarku qofku waqtigu soo di'i doona ah Allah unba og subxaanahu wa tacaala. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, dhulka lagu aasi doono ay ku dhiman doonto naf og ma jirto. Caalamka hoosaa markaa laga hadlaya. Cilmi badanoo caalamkan hadda aan joogno aan saarannahay ku tacalluqo Allah unbaa og, cid kale ma ogo. Walaa yaclamu mataa tati, intii hore dhan, afartii hore dhan adduunyaday ka hadlahayeen, tan hadda aakhiradii bay u dhacday. Walaa yaclamu mataa taquumu saacatu ila Allah, saacadda qiyaama waqtiga ay dhacayso Allah unbaa og subxaanahu wa tacaala. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan ila man irtadaa min rasuulin ba ilahi subxaanahu wa tacaala. Alxadiidu التاسع وثمانون بعد المئتين مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة القوري رضي الله عنه قال، أبا هريرة وحوري قال رسول الله، رسولك إلهي بايري صلى الله عليه وسلم، يقول الله عز وجل، إلهي باله عز اتصف بكل كمال وجل تنزه عن كل ما لا ينيق، أنا أنه عند ظن عبدي، أدون كي مريهيسا أكتيسا نهي بيا أنيغو إيقا ماليستو، وأنا معه أدون كاسان لجريا إذا ذكرني مركو إحسو، فإن ذكرني هدو إحسو في نفسه si qarsoon hadduu ii xiso, dakartuhu waan xusi, fii nafsii si qarsoon baan u xusaya. Wain dakaranii hadduu i xuso fii mala'in jamac hadduu igu xusana, dakartuhu waan xusi fii mala'in maca mala'in jamac, jamacu khayrin ka khayr badan minhum mala'iisa jamaacadiisa ka khayr badan. Wain taqaraba hadduu dhowaado addoonkii ilaya aniga bishibrin taaka hadduu ii dhowaado, taqarabtu waan dhowaan ilayhi addoonkii diraacan dhudhun baan u dhowaan. Wain taqaraba hadduu soo dhowaado ilaya aniga hadduu ii soo dhowaado addoonkii diraacan dhudhun, taqarabtu ilayhi waxaan u dhowaani baacan baac baan u dhowaan. Wain ataanii hadduu ii imaado yamshi xaalo uu soconayo, ataytuhu waan u tegi harwala degdeg iyo surco ayaan ugu tegi buu ilahi subxaanahu wa tacaala. Deeqda ilahay wuu xadiidkani ka hadlayaa, waa xadiisulqudsi. Sida aad u joodo anugu addoonkayga wuxuu iga malaysto ayuun baan ahay, wuxuu iga rajeeyo, wuxuu iga rajeeyo. Haddii inaan cafinhayo oon u dembi dhaafahayo oon u deeqahayo oon ka raadli noqonayo hadduu malaysto, falahu dalik, sidaasuu leeyahay. Haddii laakiin uu malaysto inuu Ilaahay uu ciqaabayo, uu qabanhayo, marnaba uusan saamixaynin hadduu malaystana, waa sidaasay noqon hawshu. Marka qofku maxaa laga rabaa oo ku fiican? Inuu daacaadka iyo khayraadka uu ku dadaalo, oosan isdhiganin oo xaqiiqada iyo qadarka Ilaahay uusan tala saarin, oo intii dadaal ah uu maro oo macaasida iyo xumahana ka dadaalo, daacaadkana ku dadaalo. Intaa markuu samayn hayana uu qalbiga gashado, rajaha wanaajiyo, Ilahay inuu u dambi dhaafayo, raxmad iyo rido Ilahay inuu helahayo uu qalbiga gashado. Labadaasaa la rabaa in la isku daro. Laakiin haddii uu go'aansadaba Ilaahay inuu marnaba u naxariisanaynin, wuxuu noqonaya aa'is min raxmatillaah, naxariista Ilahay kuu ka quustay buu noqonaya. Alya'su waalqanuutu min raxmatillaahina kabaa'irta dunuubta ah ee waaweyn bay ka mid tahay. Ilahay baan ka magan galnay. Ninkii asagoo aa'iso raxmadda Ilaahay iyo makfiradiisa iyo ridihiisa quus ka jooga dhintana waa ahlunaar. Ilahay baan ka magan galnay midda ayada. Waxaa kaloo ayadana loo baahnayn oo calaamatu, culammadu waxay dhaheen waa calaamatu shaqaa. Qofku asagoo wuxuu la joogaba aan jirin, wax dadaala ma hayo, yani daacadii kuma dadaalayo, macaasidii kuma dadaalayo, wuxuu hayaba ma lahaba, Waa addoon meel lada iska gawaana iyo wuxuu leeyahay maya, Ilaahay cadaab maayo, Ilaahay iga raadi noqon maya. Taasna iyadana waa calaamatu shaqaa. Dhanniga inaad wax ku dhistaa la rabaa, dhanniga khayrka aad Ilaahay ka filanayso, dadaal iyo juhdi iyo dhibtan aad martay inuu ku dhisan yahay mooyeene, adoo macaasidii aanba ka madhnayn, daacadiina aan ku dadaalaynin, inaad fadlihii iyo raxmaddii Ilaahay iska rajayso wax fiican ma aha. Taasna looma baahno. Marka xadiidku hadda wuxuu tusayaa, xadiidkan oo loo daliishanaya rajaha iyo khawfka, inuu qofku u rajaxnaado xagga rajaha uu rajaxnaado xadiidkan tusaya. Culamaduna saddex qowl bay masalada ku leeyihiinoo qaar waxay dhaheen labadaba qofku ka marnaan mahayo, inuu Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanayo, raxmadiisana uu rajaynhayo, qofku ka marnaan labadaba waa inuusan ka marnaanin, laakiin jaanib arajaa waa inuu rajaxan yahay culamo dheheen. Culamada qaar ka midna cagsi ay cabiroona, waxay dhaheen qofku waa inuusan rajaha ka marnaanin, cabsidana ka marnaanin, jaanib alkhawfna waa inuu u rajaxnaado. Culamada muxaqiqiintana waxay dhaheen waa inuu qofku xaalatul ixtidaarba hadduusan gaadhin, nafta inay ku soo xaadirto, waa inay u simanaadaan labadooda, khowfka iyo rajaha, ka janaaxay taa'irin inay u ahaadaan. Qowlkaasaana yaa ma artay rajaxaan, inkastay culamada qaar ay dhaheen, Imaam Shacraani oo kale wuxuu yidhi anu daa'iman rajaha ii rajaxan buu yidhi, maxaa yeelay nafta neefta iga socoto markay baxdo inay igu soo noqonayso maba aaminsani buu yidhi. Ana fi xaalati alixtidaari daa'iman buu yidhi, xaalat alixtidaar baan isaga jiraaba, saa daraaddeed mar kastaba waxaan la fadhiyaa rajihii Ilahay baan la fadhiyaa. Taa waa arrin la gaadho, haddee sheegasho ma ahayne. Aduu nin heerkaa gaadhay haddaadan ahayn, labadaba inay kuu simanaadaan baa la rabaa oo aadan ka quusanin raxmadda Ilaahay, cabsida Ilaahayna oo ciqaabtiisa aad ka cabsanaysaa laga wadaaye, waa inaadan ka madhnaanin. Wa ana macahu idaa dakaranii, addoonkayga markuu i xusayo waan la jiraa. Maciyo caam ahaa jirta oo wahuwa macakum aynamaa kuntum ah, Ilaahay waa idinla jiraa aynamaa kuntum, meed kastoo joogtaan. Waataa waa ixaato iyo cilmi weeye. Gaal iyo muslim waa lagu sameeya taa ayada. Maciyo gaarana way jirtaa oo macnaheedu uu yahay raxmad. Waxaan inagala celiyaa ficnaan lahayd intaan casriga ku jirno. Tashwiish bay, waa tashwiish, isagaaba naga cod dheer. Waa maciyo Ilaahay oo addoonka kula jiro alraxma, naxariis uu kula jiro, altawfiiq, tacakarsiin uu kula jiro, hidaaya, hanuunin uu Ilaahay kula jiro, ricaayo iyo icaana. Iyo bidciyada caamka xadiidku miduu ka hadlaya ma aha addoommaha Ilaahay cilmi iyo ixaato, wahuwa macakum aynamaa kuntum buu Ilaahay yidhi. Bidciyada gaarka Ilaahay uu ka hadlahayo waa midda addoonka Ilaahay raxmaddiisa iyo tawfiiqdiisa iyo hidaayada iyo raxmadda iyo kaalmaynta iyo xifdiga Ilaahay uu kula jiro wey. Middaa mid gaara weeye. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun baa Ilaahay yidhi. Waa miciyo gaara wey. Marka addoonkaygaan kaalmadaas kula jiraa idaa dakaranii, hadduu ixusayo wey, ama xaaladda uu ixusayo wey. Xaaladda Ilahay baa addoonka la jiro u kaalmaynhay oo raxmad iyo khayraad iyo nafaxaad yaa loo furaya. Fain dakaranii fii nafsihi, si gaar hadduu i xuso wey, ama si qarsoon, labada waa lagu fasiraa, si qarsoon oo sir ah. Qofku daa'iman markuu keligii yahay Ilaahay si qarsoon buu u xus sida badan. Dakartuhu fii nafsii, si gaara oo ani mooyane cid og aan jirin yaan u xusayaabuu Ilahay ilahi subxaanahu wa tacaala. Waan ka raadli noqonayaa, nicam baan u diyaarinayaa, khayraad baan u furaya. Wain dakaranii fii mala, maca mala, fiidu waa miciyo jamac, hadduu igu xuso si jahaaran ah. Bal horta kitaabka aan fiirina, bal horta meel meel in la fiiriyo u baahan baa jirtee moogta. Wuxuu yidhi wain dakaranii fii mala'in bifatxi lmiimi wallaam, mala ay jamaaca, jamac, jamaaca hadduu igu xuso jahran, waa codka weliba kor loo qaaday. Xadiidku waa Bukhaari, waana xadiisulqudsi oo xadiidta nabawiga wuuba ka sarreeyaaba. Marka intan hadday ku anfacoydo, wax ku anfacdo ii sheeg. Waxaa la yidhi oo la gooyey adikru aljamaaciyu bidca munkara, si ciddii Ilaahayba si jamca u xusto oo dikri ay isla qabanhayaan oo kor ugu dhawaaqahayaan Ilaahay ku xusto, bidcay sameeyeen, macsiyay galeen, Ilaahay bay casiyeen, dembi baa loo qori. Waxaasaa la qabaa, waad ogtihiin idinkaba. Oon marnaba hawaad xataa waxaa la diidayaa talbiya fi lxaji, in labayk allahuma la isla qaado ma ogolo, bidca wey. Ummaddii haddii soo xajisay baa uun qarqinaysa oo maanshaynaysa mooyeene, ayaga ma ogolo, ma ogolo. Labayk allahuma labayk in la isla qabto ma ogolo. Dikru jamaaci o dhan waa bidca, waa muxaram, waa munkar. Xadiidkii qudsigana waa ka Bukhaariga ahaa. Wain dakarin, Imaam Suyuudi baa wuxuu yidhi maba jiraba dikri jamaaci oon jahri ahayn ma jira buui.
Maxaa yeelay dadku si jamaaca, si Ilaahay, si jamaaca Ilaahay uma wada xusi karaan inay ismaqashayaan oo iskula dhawaaqaan ma dhici kartaa. Nin walba hadduu hoos hadda afka u dhaqaajiyo, wax jamaaci aan samayna, wax jamaaci maana samayn. Dikriga jamaaciga lawaasimtiisa waxaa ka mid inuu jahri ahaado, lawaasimtiisii bay ka mid tahayba. Marka dikriga jamaaciga waa bidco, lala jahra waa bidco, labadaba meesha wax ku jira maaha, waa wax dad samaystay nusuustana mukaabara fowqa nusuus waaye. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Adilo badanoo kalena waa leedahay masaladu. Jamci ugu dhexsiya kuwa ka khayr badan malaa'igta iyo mala'a sara ah, mala'a sara ah yuu Ilaahay ugu faanaya. Wain taqaraba ilaya bishirin taqarabtu ilayhi diraacan. Hadduu taaka ii soo dhowaado dhudhun baan u dhowaan addoonka. Hadduu ii soo dhowaado dhudhun baac baan, baacu waxaa weeye labada gacmoodoo saa loo kala bixiyey wixii ku cabir ah yaa baac la yidhahda. Wa in ataanii yamshi, asagoo iska soconaya hadduu ii imaado, ataytuhu harwala, deg deg baan ku gaadhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye alfaadan hadda baabulmushaakalada ahee laysla raarraadsaday waxaa ka soo degdegahaya xadiidka macnihiisa maaha. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye addoonkii daaco yar la imaado amaal weyn inuu fara badan baan abaal marinaya wey xadiidka macnihiisu. Mar kastoo daacada uu ziyaadina amaalkiibaa ku ziyaadaya wey, amaalkiibaa ku ziyaadaya. Haddii daacada uu aad ugu dadaalo thawaabkiibaa ee asagana si degdega ku soo gaadhayo oo ajir badan buu helaya wey macnuhu. Kulamaa zaada yuzaadu lahu walaa yamalu llahu xataa yamala alcabdu. Ilaahay thawaabinta iyo khayr u kordhinta Ilaahay ka noogi maayo ilaa addoonku uu noogo. Soo tii un maaha. Qof la maqlayaan u ficnaada ninka inuu u tago. Qof la maqlayo, dadka caadiga inuusan maqlaynin baa muuqata. Ya yaa u diray laba xadiid maa ka hadhay meesha ama saddex xadiid. Alxadiidu التسعون بعد المئتين مروي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay baa taraqahu ku soo albaab qaraacay asaga hu Cali ah iyo Faatimata, Faatimo binta Rasuulillaahi ahayd sala allahu calayhi wasalam, leylatan habeen waqti sigdhaxa ah. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi nabigu: Alaa tusalluuna, war miyadiina tukanaynin? Faqaala Caliyun baa yidhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innamaa anfusunaa, nufuustaannada, biyadillaah, Ilaahay awooddiisay ku jirtaa. Fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcahanaa, inuuna soo toosiyo, bacahanaa, wuuna soo toosin. Fansarafa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa gadoomay sala allahu calayhi wasalam, xiina qultu, markaan u odhi lahu nabiga daalika qowlka asaga ah, walam yarjic, iima celinin, ilaya aniga shay-an, waxba iima celinin. Uma samictuhu, waan maqlay nabiga, walxaal huwa asagu mudbirun uu sii socdo, yadribu uu garaacayo, fakhidahu, bowdiisa uu garaacayo, wayaquulu uu odhanayo ayaan maqlay. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan buu nabigu yiri sal alay wasalam. Kaana alinsaanu, insaanki wuxuu ahaaday, akthara shayin, wax jira ka u badiyo, jadalan, xagga dooda. Saasuu nabi sal allahu alayh wasalam. Cali ibn Abi Taalib xadiidkii asagaa sheekeynaya, Cali baa xadiidka warramaya oo xadiidaya, nabigaa nagu soo garaacay waqti dhaxo oo habeena. Nabiga wuxuu ku soo garaacay Cali iyo Faatimo, waa waqti isdhexe. Nabigu waa ku soo garaacay markay tooseen ay kaceen, wuxuu yidhi: maa tukataan, maxaad u hurudaan? Waa ahalkiisa nabiga sal allahu alayh wasalam. Habeenada khayraadka mar kasta saa nabigu ma ahayn. Habeenada khayraadka iyo nafaxaadka iyo anwaartu ay jirto oo wax yani maaragtay khayraad badan, habeenadaasuu kici jiray ahalka nabiga sal allahu alayh wasalam. Ramadaanka bisha dambe, tobanka dambe iyo wixii la mid, iyo habeenka Ilaahay uu tuso inuu khayr socdo, habeenadu isku wada mid ma ahe. War tukada wey, salaatuleylka tukadoo kaca. Sayid Cali uu jawaab wuxuu yidhi: nabi Allow, naftaannada Ilaahay awooddiisay ku jirtaa. Hadduu Ilaahay doono inuu na soo toosiyo qiyaamuleyl uu noo soo kiciyo, Ilahay isaga na soo kicin. Hadalkaas yidhi. Nabigu waa iska gadoomay sala allahu calayhi wasalam. Markaan sidaa idhi buu nabigu wax jawaaban iima celin nabi sal allahu calayhi wasalam. Nabigu mudbir oo munsarif oo sii socdo oo bowdada garaacaya sala allahu calayhi wasalam oo aayadda akhrin hayaan maqlay buu Cali baa odhanaya: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Saasuu nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka Sayid Cali marka muxuu sidaa u yidhi? Kuma habboonay bay culimadu dhaheen inuu sidaa dhaho.
Oo dhaho nabiyow Ilaahay baan gacantiisa ku jirnaaye, hadduu Ilaahay doono wuuna soo kicin, inuu sidaas dhaho horta kuma fiicnayn. Markuu sidaa yidhina dee arrintii wuxuu u tiiriyey xaqiiqadii iyo qadarkii uu isu tiiriyey, soo maarti qadarkii uu isu tiiriyey. Ilaahay hadduu doono xaqiiq ahaan, qadar ahaan inaan kacno, Ilahay isagaana kicin, hadduuse dooninna waa ma dooninba. Taa way iska tahay moogta, taa in la deliishada ma aha. Nabigu kalama hadlay arrintii ayada ahayd. War khiyaar iyo kasab baa Ilaahay ku siiyey, kasab iyo khiyaar iyo doorasho inaad iska jiifto iyo inaad kacdo waxaad adu samayn karta weeyo, Ilaahay awood u ku siiyey, maad kacday adigu? Ilaahay doonitaankiisa iyo xaqiiqada Ilahay, qadarka Ilahay baan kaala hadlay. Nabigu ma dhihin. Maxaa yeele makaarimul akhlaaqiisaasaa ah, dabeecadiisa wanaagsan baa qajacqajacdaas ma geli jirin nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa ku kallifay Sayid Cali inuu sidan u hadlana waxaa dhici karta xaaskiisii buu la jifay, janaabiya inay wax qabeen, janaabiya inay wax qabeen baa dhici karta, oo rasuul Allowba daahir marin hadda kabacdi aan isdiyaarinaynaada uu ka xishoonayay ayaa dhici karta. Midda kale, inay muranba ka ahayn oo uu ka wado hadda ka hor Ilaahay nama soo kicinin, afjad ma ah nabigu afjadahay oo ma soo kacayno, Ilahay hadduu rabo asagaana soo kicin, nadaa ma ahayn macnuhu. Ee macnuhu uu yahay hadda ka hor Ilaahay nama kicininoo Ilaahay baa qadarin doonin, laakiin hadda maadaama aduu aadna kicisay waa kici doonaa, qiyaamkiina waan samayn doonaa. Hadalka macnahaasuu yuu ku sii fiican yahay, saa inuu u dhacahayay ayaa dhici karta. Nabiguna wixii jadal buu ka dhigay. Jadalku waxa way hadalka aan macnaha ku fadhinin, aan cilmiga ku qotamin weeye. Doodu waa taas, wax fiican ma aha. Wuxuu jadal uga dhigay haddii qadaha iyo qadarka Ilaahay iyo xaqiiqada Ilahay agti taallo wax lagu doodaba ma aha. Markii lagaala hadlo war waxaan khayrka aad samayso, inaad diiddo ood aad ka hor imaato waa wax la yaqaano, ma samaynaya inaad tirahdo, inaad haye tirahdo labeyka tirahdona waa wax la gartay. Laakiin qadaha iyo qadarka Ilahay haddaad ka hadasho, jadal iska caqiim oon macno ku fadhinin uu noqon. Sidaasuu nabigu aayadda u soo daliishaday sala Allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu nabigu ishaarayaa qofka axkaamta shareecada inuu raaco unbaa munaasaba, xaqiiqada iyo qadarka Ilaahay inuu fiiriyo ama itikaalo tala saarto sax ma aha. Midaasuu nabigu ishaaray sala Allahu alayhi wasalam. الحديث 291 مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبا هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بايري إن الله تبارك وتعالى إذا أحب عبدا أدون هدو جعلاده نادى وأديدين وأدواقي جبريل، جبريل وأدواقي عليه السلام، إن الله إلهي قد أحب وجعل فلانا هبل فأحبه جعلو، فيحبه جبريل باجعلانه. ثم ينادي جبريل، جبريل بادواقيا في السماء في أهل السماء، سماء أهل كيذب ودواقي، إن الله قد أحب وحوج على ذي فلانا فأحبوه جعلانا، فيحبه أهل السماء، سماء أهل كذب جعلانا. ويوضع حالوس دجري له لأجله القبول أقبل في أهل الأرض، ذاتك أهل أرض ذاتك أقبل بقى لو سو دجن. حديث مشهور كها ادوذا تقانين إلهي بقى سبحانه وتعالى أدون مركو جعلاله مركو كان هذا النقطة laga wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhaqmahayo caqiidadiisa wanaagsan iyo dadaalka uu dadaalahayo ayuu Ilaahay kaga raadi noqday. Abaal sare inuu Ilaahay la doono dhaweeyo addoonka Ilaahay rabaa. Jibriil baa loo dhawaaqaya calayhi salaam, Ilaahay hebel buu jeclaaday jeclow. Jibriil buu jeclaan markaas. Bacdigeed Jibriil waxaa la amraya inuu ahlu samadana ku dhawaaqo oo u dhaho ahlu samow wax la amray unbuu Jibriil samaynaya, isagu inuu min cindi nafsihi ka samaynaya maaha, waa lagu amraya nidahan isaga. Jibriil waa dhawaaqaya isagoo amarka Ilaahay fulinayo, ahlu samadii buu ku dhawaaqaya, Ilaahay hebel buu jeclaaday jeclaada, ahlu samadii baa jeclaanaya. Ardadii marka dadka qalbigiisa waxaa lagu soo dejinaya qabuul. Qabuulku waa maxabo, inay jeclaadaan, inay ka raadi noqdaan, wax wanaagsan iyo faallo wanaagsan inay ka sheegaan yaa ardadiina loo soo dejinaya. Marka waxaa iswaafaqaya maxabat Allah, maxabata ahli samaa, maxabata ahli lardi, intiiba addoonkii way u wada dhacaysa. Ilahay baa in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum arraxmaanu wuddan. Ilahay baa kalgacalo u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu jeclaanaya, dadkana wuu jeclaysiinaya, macnuhu saas wey. Famaxabatu alawliyaai waalculamaai wasaalixiin naashi'atun can maxabati illaahi caza wajal. Jacaylka awliyada Ilaahay dadku ay jecel yihiin, ay ku salladan yihiin, waxay ka dhalatay maxabada Ilahay ba taasaa gadaal ka wada dadka. الحديث 292 مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يجي يقول الله تبارك وتعالى إلهي وحوليه إذا أراد عبدي Addoonkayga hadduu doono an yacmala inuu sameeyo sayi'atan xumo, falaa taktubuuha calayhi, ha ku qorina, xataa yacmalaha, ilaa uu ka sameeyo. Fain camilaha, hadduu macsiyadii sameeyo ficliyan, faktubuuha, sayi'adii ayadeed qora, bimilihaa, ayadoo kale uu ku qora. Wain tarakaha, hadduu tago sayi'adii ayada ahayd, min ajli darteed hadduu uga tago, faktubuuha, sayi'adii qora, lahu, asaga u qora, xasanatan ugu qora, shaygii sayi'adaha booskeedii xasano qora. Waidaa araada, hadduu doono, an yacmala inuu camal falo, xasanatan, shay wanaaga, oo falam yacmalha uusan samaynin, faktubuuha lahu u qora, xasanatan, xasana uga qora. Wain camilaha, xasanadii uu damcay haddii uu sameeyo, faktubuuha lahu, faktubuuha, xasanadii u qora, lahu asagi, bicashri amhaaliha, 10 ayadoo kalea ugu qora, ilaa 700, ilaa 700 oo laalaab intii laga gaaro, ilaa adcaafin kaiira. Shay bacdu riwaayaadba ku dareen. Xadiidkan waa xadiidkan soo marnay unbuu ku macno yahay, alfaadda kala bedelan, alfaadda unbaa kala bedelan. Araad buu xadiidkan cabiray, xadiidkii horena ham buu cabiray. Hama hamigaasaana yaa sax ah. Eradada macnaa hamaan ku fasiraynaa, waa wuu ku hamiyey, wuu ku hamiyey. Waxaana la yidhi waxyaabaha qalbiga bani aadamka ku soo dhaco oo qofka ku soo imanaya qalbigiisa, waaridka qalbigiisa ku soo aroorahayo, waa shan baan idhi. Kitaabkii horaan ku sheegnay: maraatib alqasdi khamsun, haajisun dakaru, fakhaatirun, faxadiiثu nafsi fastamica ilayhi, hamun, facazmun, kulluhaa ruficat ila alakhiiru fafiihi alakhdu qad waqaca. Kitaabkan markuu kuu xaxabeynaya, bal fiiri. Almartabatu alxaasil ana almaraatiba khamsun. الأولى هو الهاجس، هاجس baa lahaa, وهو ما يلقى في القلب، qalbiga waxa lagu soo ridaya wey, saas ugu soo dhici bas, haajis baa lahaa. والثانية الخاطر، mid kale baad khaatir baa lahaa, وهو ما يجول في النفس بعد إلقائه، nafta intuu ku soo dhaco yuu ku warwareegi, wuu ku warwareegaya, khaatir baa lahaa. والثالثة حديث النفس، nafta sheekadeeda, وهو التردد هل يفعل أو لا يفعل. Markuu nafta ku soo dhacay oo uu ku wareegay bacda tallaabaqaadkii iyo ka joogsigii yuu qofku ku taradudaya. والرابعة الهم wey, hami, وهو قصد الفعل، ficilkii oo la go'aansado wey. Midka u dambeeya casmi weeye, ka qaba marka waa go'aansi, waa go'aansi kama dambaysa. Marka qofka wixii qalbigiisa ku soo arooray wanaag hadduu ahaa, labada dambeba thawaab baa looga qoray, labada dambe oo ah hamiga iyo casmiga, labada dambeba. Saddexda hore maya. Waxay waaridkii ahaa hadduu wanaag ahaa xataa, hadduu haajis yahay waxba looga qori maayo, hadduu khaatir yahay waxba looga qori maayo, xadiisu nafsi hadduu yahay waxba looga qori maayo. Waa hadduu wixii soo arooray wanaag uu ahaa. Laakiin hami hadduu yahay, ha idaa hama waa xadiidkii bay ku taagan tahay. Casmi hadduu yahayna, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima bay ku taagan tahay iyadana. Laakiin taa xumu ahaa, kaa xumu ahaa, wanaaggiina waa la mid adugu. Haddii laakiin wixii waaridka ahay qalbiga uga soo arooray hadduu xumo yahay oo sama ahayn, casmiga u dambeeya basaa addoonka loo qori, afarta hore loo qori maayo. Xumuu qofkii ku haajisay ama ku soo khaatiray ama xadiisu nafsi ku noqday ama uu ku hamiyey looga qori maayo. Afarta hore loo qori maayo hadduu xumo yahay wixii soo arooray. Laakiin hadduu xumuhu casmi iyo go'aansi inuu u tabar waayey mooyeene uu go'aansaday hadduu ku yahay xumuhu, markaas waa loo qori. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhim xadiidkeedii yaa caddaynay midda ayada. Marka shaygii marka qalbigiisii qofkii uu ku hamiyey hadduu sayi'e ahaa, hamigii looga qori maayo. Haddii uu camal falo oo sayi'adii uu sameeyana, hal sayi'a loo qori, lalaalaabi maayo, lalaalaabi maayo. Waa deeqda Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii sayi'adii uu ku hamiyey damcay uu dar alla oga tagana, xasano kaamila loo qori. Limaada? Kafi buu la imaaday, kafi. Sayi'adii uu ku hamiyey ayuu ka reebtoomay dar alluna, kafigaasaa ficla, alkafu ficlun. Waxaad samayn lahayd haddaad iska qabato, iska qabashada laftirkeeda yaa ficila, inaad samaysay baa laga soo qaadaya. Usul fiqh waa ku dhihi jiray: alkafu aw tarku ficlun, tarkiga iyo kafigu waa ficil. Waidaa araada an yacmala xasanatan, markii Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh labisa maa kaanuu yafcaluun ba Ilahay yafcaluun. Ka reebid la'aantii waxay ka reebtoomeen oo iska qabteen inay dadka ay nahiyiyaan, xumaha ka nahiyiyaan.
Samayn la'aantii ay samayn waayeen nahyigii iyo ficil Ilahay ku tilmaamay Soomaali, labisa maa kaanuu yafcaluun, waa tarku nahyi buu leeyahay tafsiirku. Xataa waxay fali jireen maxaa? Waa nahyigii ay ka tageen, waa loo qabtay oo dembi baa looga qoray. Tanna waa sidoo kale, xumihii hadduu ka tago tarkigaasaa ficila. Faktubuuha lahu xasana, waida araada an yacmala xasanatan falam yacmalha faktubuuha lahu xasana. Wuxuu damcay shay xasana inuu samaysto, xasanadii ma samaysanin, hamigii baa loo qori. Marka waa kaan idhi labada dambe waa loo qoraa, hamiga iyo casmiga. Wuu ku hamiyey bes, waaba isaga tego, farahu ka qaado, hamigiisi baa loo qoraya oo xasana looga qoraya kaamila. Weliba xasanadii uu camal falay ugu yaraan 10 goor baa loo laalaabay. Ikhlaaskiisa intuu gooyo yaa loo laalaabay. Hadduu ikhlaaskiisu darajada u liidata u yahay, 10 goor baa loo laalaabay. Ikhlaaskiisu hadduu meel dhexa yahay, 700 goor. Hadduu ka badan yahay, waa looga sii badin, sida bacdu riwaayaatba ay caddeen. Deeqda Ilahay bay taa tilmaamaysa. الحديث 293 مروي عن أبي سعيد الخدري بالقوي رضي الله عنه قال أبو سعيد وحولي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سبحانه وتعالى يقول وحو أرنيا لأهل الجنة تدك جنة تدكيدا: يا أهل الجنة، هوي جنة تدكيديو. فيقولون وحورنا: لبيك إله كأجيبني، ربنا يا ربنا ربي أنيو كأجيبني، إجابة بعد إجابة، ونحن مقيمون بإجابتك وسعديك، كأجيبنا يا ربي إجابة بعد إجابة، والخير خيرك كله دمانتي في يديك، أود هذا إلهي كجرا. فيقول وحورنا: هل رضيتم؟ ما راضي النقطتين، ما قنعدين؟ فيقولون وحي أرنيان: وما لنا، maxaa noo sugnaaday oo laa nardaa aana u raadi noqonaynin una qancaynin yaa rabbana, walxaal qad cataytana aad na siisay maa lam tucti waxaadan siinin axadan cid min khalqika uunkaada ka mid ah. Fayaquulu wuxuu odhanaya: alaa uctiikum, ma idin siiyaa afdala wax ka fadli badan min daalika waxaan idin siiyey? Fayaquuluuna waxay odhanaya: yaa rabbana, wa ayu shayin, shaygeeba afdalu ka fadli badan min daalika mima actaytana waxaadna siisay? Fayaquulu wuxuu odhanaya: rabbi, uxillu waan dejinayaa calaykum dushiina ridwaanii, ridahaygaan idinku dejinaya, falaa asqatu calaykum idin cadhoon maayo bacdahu bacda Ridwaan abadan weligeedba. Saasuu odhanaya dadku ahlu jannada Ilahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla aljanna buu rabbi odhanaya. Markaasay odhanaya: labayka wa sacdayka. Labayka Imaam Siweyhi siduu yidhi waa shay masdara, lafsigiisu waa tathniyo wa macnaahu takhiir, macnihiisana wax badan baa laga wadaa. Oo waxaa weeye yani labayka yani ajabnaaka yaa rabbi, waan ku ajiibnay, how baan ku nidhi, waan ku ajiibnay, ijaabatan bacda ijaabatin wa naxnu muqiimuuna calaa ijaabatika. Wasacdaykana maxay noqoni? Yani ascadnaaka nabiyow ilaahayow, waxaan yani maaragtay kuu qirnay iscaad wanaag, iscaadan bacda iscaadin wanaxnu muqiimuuna calaa iscaadika. Ereyga macnaha lafdiga waxa ka soo macnaha ka soo boodaya saa ahaada, laakiin macnaheedu waxaa weeye ijaabo una iyadana oo lafdigaa sacdayka ah oo markii la fasiro sidii horaan ku dhawaaqnay lagu fasiri mooyeene, macnaha uu lafdigan sacdayka u socdo macnuhu labayka u socday wey. Saa daraaddeed waa tawkiid. Sacdayka waxay tawkiid u tahay labayka saa daraaddeed sacdayka lama isticmaalo ilaa bacda labayka mooyeene. Marka labadii erey waxay isugu tagayaan: ilaahu waan ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaabatin wa naxnu muqiimuuna calaa ijaabatika, walkhayru kulluhu fii yaday, khayr oo dhan ilaahu adaa haya. Amaa sharta carabkaa laga leexay waa ta'aduban, ee khayr iyo shar labadaba Allah baa haya. Markaasuu rabbi odhanaya: ma qanacdeen, ma raadli noqoteen? Markaasuu yidhi: rabbi, maxaana u raadli noqonayn? Waxaadna siisay axad khalqigaada ka mida waxaadan siinin axadka. Haddee khalqiga ahlu jannaha ka soo hadhay waa un ahlu naarki, waxaad ahlu naarka ugu deeqi maad noogu deeqday nicmaa Ilaahay. Macnahaasaa soo degdegaya oo dee macnaha daahirka waa sidaas. Fayaquulu: alaa uctiikum afdala min dalik? Waxaan idin siiyey oo naciimu ljanna ah, waxaan idin siiyey oo naciimu ljanna wax ka fadli badan ma idin siiya? Markaasay inkirayaan: rabbiga, maxaa ka fadli naan kara naciimu ljanna? Wax ka fadli badan miyaa jira? Markaasuu dhahayaa rabbi: haa, waxaan idinku dejinayaa ridahaygii baan idinku dejinayaa, falaa asqatu calaykum bacdahu abadan, weligay idiin cadhoon maayo. Saasuu odhanaya. Rida laa yushibuhu walaa yukhaalituhu sax, uusan taraxaynin cadho wax la yidhaahdo, waa ridaa maxd ayaan idinku dejinaya rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala.
Marka culimadu waxay dhaheen ridaha Ilaahay ee Ilaahay xadiidkan uu ku leeyahay wax ka fadli badan ma jiro. Xadiidkan aayaduna ridwaan min Allahi akbar ay tiri iyo liqaha iyo aragtida Ilaahay kee fadli badan, kee fadli badan? Liqaha iyo aragtida Ilaahay ahlu jannaha ay la kulmayaan, ay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Yaraahu lmu'minuuna bigayri kayfin waidraakin wadarbin min mithaali buu yidhi, fayansawna annaciima idaa ra'awhu fayaa khusraana ahli alictizaali. Kuwii yidhi lama arkayo Rabbi aakhira lama arkayo, kuwaasaa khasaaray. Markay Rabbi ay la kulmaan ay arkaan nicmadii jannada dhan baa baaba'aysa oo waxba noqonayso, ladada iyo macaanka ay ka helayaan aragtida Ilaahay, taasaa xataa ridaha Ilaahay iyo naciimul janna labadaba ka sarraysa. Xadiidkan iyo aayadduna waxay muujinayaan ridaha Ilaahay inuu u sarreeyo. See lagu kulminayaa? Waxaa la tartansiinaya liqaha Ilaahay iyo ridihii Ilaahay ma aha, waa ridihii iyo jannadii nicmadeedii, nicmadii iyo tanacumkii jannada ay ku dhexaysteen iyo ridaha Ilaahay. Ridaha Ilaahay baa weyn. Ama liqaha Ilaahay iyo aragtida Ilaahay inay ridaha ka sii weyn tahay, taa waa baab kale oo xadiidka kama hadlin, saasaa lagu xalinaya. Ama waxaa lagu xalinayaa ridahan ridahaygan idinku dejinaya macnaheedu waxaa weeye waa idinka ridahayguna anwaac badan buu ka kooban yahay, noocyo badan buu ka kooban yahay. Noocyada ridaha Ilaahayna waxaa ka mid ah la kulanka iyo aragtida Ilaahay baa ka mid ah, oo qaybta u sarraysa ah, qaybta u sarraysa ah. Sidaasna waa lagu xallin karaa. Marka haddii yani maaragtay war ictiraad la keeno, saasuu ku xasminaya, ama ridihii Ilahay inay helayaan oo Ilaahay la kulankiisana ay helayaan iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وآله وصحبه وسلم ذوي السيادة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكان الفراغ من تأليف ذلك يوم الأحد 19 شوال الذي هو من شهور سنة 1202، 202 وألف من الهجرة. Ayuu dhameeyey 1202 markii hijrada ahayd, 1202. Waxaa laga joogaa sharxa taaliifkiisa, matniga iska dhaaf ka sii horreeyey. Sharxa taaliifkiisa waxaa laga joogaa meeqa? 200 oo sano, 241 sano. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.